Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ganacsatada oo ka kala yimid gudaha dalka iyo dibadda ayaa shir muddo 2 cisho socon doona waxauu maanta uga furmay magaalada Muqdisho. Waxaana shirkaasi intuu socdo looga hadli doonaa sida loo horumarin karo ganacsiga Soomaaliyeed iyo sida ay uga qayb qaadan karaan ganacsatada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo wadajir ah. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa Universal TV uga waramay muhiimadda uu leeyahay shirkan.
Sidaad arkaysa, shirku hadda ayuu inoo furmay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa furay. Sidoo kalena waxaa ka hadlay dee dabcan wakiilada beesha caalamka iyo wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga baa ka hadlay. Ujeeddadiisa waa la sheegay. Shirkan waa shir qaran oo looga hadlayo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, ganacsiga iyo warshadaha iyo maalgashiga looga hadlayo weeye. Waxaa ku macsuuman oo jooga ganacsatada Soomaaliyeed oo adduunka o dhan ka timid iyo Soomaaliya gobolladeedoo dhan. Waxaa ku macsuuman dowladdii dhexe iyo wasaaradaha dhaqaalaha oo aad ogta inaan afar tubood lehno tubta dhaqaalaha. Waxaa ku macsuuman dowladaha aynu saaxiibka nahay ambassadorskoodii iyo international development partnerska ama dadka taageera dhaqaalaha Soomaaliya ayaa ku macsuuman. Waxaa looga hadlayaa in labada maalmood ee soo socota, sida arki doonta, lagu lafaguro dhaqaalaha Soomaaliya xagguu taagan yahay, maxaa caqabadaahoo jira, maxaa fursadaahoo jira, kabacdina uu ka soo baxo istaraatiijiyad hadda wixii ka dambeeya lagu hago dhaqaalaha Soomaaliya ayaa ka soo baxaya.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Cabdi Cali Gabayre ayaa ka hadlay isku xirka ganacsatada iyo dowladda, waxa uuna sheegay in shirkan uu muhiimad u leeyahay horumarka ganacsiga Soomaaliyeed.
Wada shaqaynta barnaamijka BBD-ga horumarinta dhaqaalaha, taas oo ku wada howlan yihiin ganacsatada gaarka loo leeyahay iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, marka laga soo bilaabo ilaa kulankii London. Mudan ra-iisul wasaare, anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan maanta, waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo in ganacsatada Soomaaliyeed ay caqabado badan iyo dhibaatooyin badan ay ku dhex jiraan, oo ay ka mid tahay inay ku dhex shaqeynayaan xaaladda aad og tahay oo weliba dhinacyo badan oo iska soo horjeeda ah. Waxaan rajaynaa inaan gacan culus ka helno dowladdeena sharafta badan leh ilaa haddana na garab taagan.
Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, gudoomiye gobolka Banaadir ayaa tahay. Halkan maanta waxaa ka furmay dood u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ganacsatada gaarka ah ee howlaha horumarinta waddanka ka qayb qaadatay. Maxaa kaaga baxay doodan iyo ganacsatada dowladda?
Runtii barnaamijkan, madashan madal muhiim ayay ahayd u ah bulshada Soomaaliyeed iyo horumarka dhaqaalaha, waayo ganacsatada gaarka loo leeyahay iyo dowladdii federaalkii iyo hay-adihii caalamigaba in dood noocan oo kale ah la yeesho, sidee dalkan loo maalgeliyaa, sidee dhaqaalaha loo kobciyaa, sidee shaqo abuur loo sameeyaa. Runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad noo farxad gelisay. Magaalada Muqdisho caasimadii lagu qabtana waxay kaloo iyadana farxad weyn na siinaysaa annaga maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay. Weligeenba waan ogeen ahmiyadda ganacsatada gaarka loo leeyahay iyo siday uga qayb qaataan dib u dhiska dalka, horumarka, canshuur bixinta iyo u gargaarka ummadaba.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo daha furay shirkaas waxa uu sheegay in mar walba ay muhiim tahay in ganacsatada Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo diyaar u ah horumarinta waddankooda.
Waxaan aad uga hanweynahay in ganacsatada iyo khubarada badan ee maanta halkan isugu timid ay wadatashigooda ka soo saari doonaan talooyin wax ku ool ah oo qayb ka noqon doonta ajandaha horumarinta waddanka. Waxaan iyana u mahad celinayaa wasaaradda ganacsiga iyo dhammaan hay-adaha kale uu suuro geliyey qabsoomidda kulankan muhiimka. Waxaa kaloo aan codsaday in wasiirka qorsheyntu uu hadhowta idin yimaado, uu idinkaga warramo qaabka dowladdu hadda ay u shaqayso, hadafyada dowladdu ay leedahay, shaqooyinka hor yaalla iyo sida aad noola qaban lahaydeen. Waxaa kaloon u mahad celinayaa walaalaheenna dunida nooga yimid oon rabaa inaan u sheego dadka iyo dowladda Soomaaliyeedba waxay ka midaysan yihiin in dalka dib loo dhiso.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.